Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay shirkad la magac baxday Malta Ice Cream, oo iyadu ka shaqayn doonta dhinaca askriinka iyo macmacaanka. Waxaana xaflad ay soo abaabuleen guud ahaan lagu shaaciyey magaca shirkadaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka ee ay ka shaqayn doonto. Waxaana shirkadaasi oo ah mid uu ku cusub yahay guud ahaanba nooceedu ay sheegeen inay si weyn u dabooli doonaan baahiyaha askriinka. Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi oo lagu magacaabo Maxamed Daariq. Waxaanu sheegay adeegyada ay bixin doonaan iyo guud ahaan faa'iidada ay bulshada u leedahay. Waxaanu yidhi:
Caawa halkan waxaan ku furanaa shirkad weyn oo shirkadaha caalamka ka mid ah, qaybtii Hargeysa ama qaybtii Somaliland, waana Malta Ice Cream. Shirkaddan waxay samaysaa oo ay khaas u tahay ice creamada iyo macmacaanka. Iminkana waxaan ka furnay Hargeysa xarunteedii ugu horreysay. Insha Allah gobolladan ka furi doonaa. Sidoo kale shirkaddan haddaan ii sheego waxyaabaha ay samayso iyo waxyaabaha ay, maxaan quraaday, ay caan ku tahay, waxaa ka mid ah ice creamka oo noocyadiisa kala duwan oo nooc walba ah, sidoo kale macmacaanadii oo nooc walba ah. Marka bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan xilli walba oo ay u baahdaan, from 7da ilaa 12ka habeennimo, iyadoo leh goobo lagu caweeyo, iyadoo leh, maxaan qura, parking wanaagsan, iyadoo ay fuli doonta, maxaan quraaday, wax walba oo yacni raali geliya. Sidoo kale meesha waxaa jooga shaqaale u tababaran soo dhoweynta iyo qaabka ice creamka loo sameynayo. Sidoo kale waa dad professional ah dadkana ice creamka sameynaya oo aanu ka keensanay wadamada, maxaan quraaday, dunida, gaar ahaan waddanka Talyaaniga iyo Masar. Marka cid walba oo, maxaan quraaday, shirkaddan way soo dhoweynaysaa. Sidoo kale waxaan leenahay dee wax indhagoyaan buu wax indha arkaan buu af gooyaayey. Cid walba waan soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Malta Ice Cream ayaa ah mid nooceedu ku cusub yahay guud ahaan Somaliland, waxaana si weyn looga dareemayay suuqyada magaalada Hargeysa iyo meelaha shaariciyada dhalinyaro kala duwan oo ku iibinaysa adeegyadaasi askriinka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.